Kalfadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Daadmadheedh, iyadoo maanta maayar loogu doortay Ibraahim Qasaal Rooble Boqore oo ka soo baxay xisbiga Wadani, halka maayar ku-xigeenna loo doortay Maxamuud Macalin Maxamed oo ka soo baxay xisbiga UCID. Ugu horeyn waxaa kalfadhigani furay badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Jubba. Intaa kadib waxaa cod gacantaag ah lagu doortay maayarka cusub ee degmada Oodweyne iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmadaasi. Haddaba markii uu kalfadhigani soo dhammaaday, waxaa warfidiyeenka la hadlay maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Oodweyne iyo sidoo kale xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Ee ku kala guulaystay guddoomiyaha ama maayarka degmada Oodweyne iyo maayar ku-xigeenkii waa labada nin ee hareerahayga ka xiga labada dhinac. Labadaba waxay ka soo baxeen xisbi mucaaradkii UCID iyo Waddani. Aniga oo ah guddoomiyihii gobolka kana wakiila dhammaan xukuumadda Somaliland, amarkana ku qaba cid alla ciddii doontaa ha soo baxdo, cadaalad ugu qaad. Sidaa ayaanu cadaaladii ugu qaadnay reer Somaliland. Gobolka Daadmadheedh cid isma haysato, muran kuma jiro, af Soomaali kale ma jiro. Waa gobolkii hormuudka u ahaa gobollada Somaliland ee talada qaranku ka soo go'ayay. Maantana waa kuwa hareerahaygaa fadhiya maanta laga bilaabo, laakiin waxaa ogaataan ina ay yihiin labadoodaba madaxdii dowladda.
Waxaan mahadnaq u celinayaan ujeedinayaa marka koowaad Ilaahay baan mahadnaqayaa, marka labaad xildhibaanadan ii igmaday inaan noqdo maayarkii magaalada degmada Oodweyne ayaan u mahadnaqayaa. Gaar ahaanna waxaan usii mahadnaqayaa walaalkay Maxamed Fooxaali oo ila tartamayey, iminkana si wacan iigu hambaliyeeyey. Oo intaa kadib waxaanu leenahay maanta in badan bay dee soo yaro rafatay doorashadu, siyaasadunbaa laysku hayey, ceeb kale may jirin, si wacanoo xalaala bay u dhacday, waanu isku waafaqsannahay, waannagaa ishambaliyana, gamcaas haysanna, wax dhibi ma jiraan. Xurguftii iyo buuqina waynu soo dhaafnay, iminka waxaanu nahay walaalo. Anugu waxaan ahay dad maayarkii degmada Oodweyne, dadkoo dhammi waa dadkii dee aan maayarka u ahaa. Cid maanta haba yaraatee loola naga dhexeeyo iyo cid dee noo kala bedel midna ma jirto. Dhammaantee dadkuba dadkii aan mas-uulka ahayn.
Markaa waxaanu leenahay mar haddii saaxiibkay Fayfle iiga tanaasulay ila doortay, waan u mahad celinayaa. Fooxaali waan u mahad celinayaa. Shantii aanu tartamaynayba waan u mahad celinayaa, ugu ixtiraamay. Waanan wada shaqaynaynaa si daacada caloolaan u wada shaqaynaynaa, qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan iyo dalkanaynu hormarino.
Badhasaabka iyo tiimamkiisa, ciidanka amniga, taliyaha qaybta, saraakiisha la shaqaynaysa ee amniga, madaxda kale ee degmada, kulligood waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay u soo dhabar adeegeen in maanta halkan la soo gaadho ee ay soo gaadhsiiyeen iyo sida habboon ee ay u dhammeeyeen intii u dambaysay. Wax dhibaatihii ma jirin, wuxuunbaa kala yaro durkay halkay ka soo dhaqaaqayeen xildhibaanadu iyo xafiiska lagu dhaarinayn baa kala yaro fogaaday. Intaa waa la soo socday. Waxaynu ka shaqaynaynaa waa hawl qaran. Kulligeen nin darees gashan oo naftiihuro ah iyo nin aan gashanayn oo xafiis fadhiya iyo shicib, hal qaran baynu wada shaqaynaynaa, hal ujeeddaynu leenahay. Xildhibaanada halkan lagu doortay ee shicibku soo doortay kulligood 11-kaba iyo inta xafiiska loo magacaabay maanta, waxaannu kula dardaarmaynaa tartankii wuu dhammaaday. Waxaa laydinka doonayaa inaad ku noqotaan wixii asalkeedu ahaa waxaa u timaadeen oo ahaa inaad bulshada u adeegtaan oo qaranka hore u marisaan oo magaaladan hore u marisaan, inaa isa saamaxdaan, inaanu idinka lumin ujeeddadaasi, aanay mar qura ishiinna aanay ka qarsoomin.
Annagoo isu dhan guud ahaan xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaannu maayirkii u doorannay sidii horeba loo duubay Ibraahim Qasaal Rooble, ku-xigeenkiina waxaannu u doorannay Maxamuud Macallin.
Runtii haddii ay ayaamahan maqlayseen qaylo ka soo yeedhay doorashada golahan deegaanka iyo ciddii loo igman lahaa, waxa uun bay ahayd kolley dee tartankii iyo isriixriixii iyo hankii siyaasadeed ee kuraastaasu lahayd. Ceeb kaloo jirtay may jirin.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.